Gebi ahaanba waxaa la adkeeyey amniga madaxweyne Sheekh Shariif, waxaana markani lagu soo kordhiyey ciidamo tiro badan, kuwa oo kasoo galay dhanka badda. Beesha Harti Abgaal ayaa si buuxda u garab istaagtay madaxweyne Sheekh Shariif, islamarkaana ku dhaaratay in caasimadda Muqdisho ay holci doonto haddii la isku dayo in lasoo weeraro Shariifka qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu u qabtay ilaa iyo caawo in uu ka guuro Miranaayo, haddii uu guuri waayana awooddiisu u adeegsan doono. Daawadayaal, aagaga degmooyinka Cabdicasiis iyo Kaaraan xaalku ma sahlana, waxaana la dareemayaa cabsi xooggan. Shacabka ayaana walal xooggan ka qaba in dagaalkii halkaasi ka dhashay uu noqdo mid daba dheeraaday, islamarkaana soo afjarmi waaye. Haddii Xasan Cali Khayre uu xalay oo dhan dowladda la dagaalamayay, caawa waxa ay dultaagan tahay madaxweyne Sheekh Shariif oo ku adkaysanaya in aan lagu amri karin halka uu degayo, islamarkaana cidna uusan kala tashanaynin meesha uu hoy ka dhiganayo. Xaaladda waa ay xun tahay. Beesha caalamku il gooni ayay ku fiirinaysaa dagaalka lagu qaadaya madaxweyne Sheekh Shariif. Hase haatee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cadaadis kasta oo la saarayo waa uu iska dhagatiraya. Waxa keliyana u cad in hubka dowladdu ee caalamku ugu deeqay inuu ugu adeegsado siyaasiyiinta mucaaradka ah. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dhig. Haddii aynu ku bilowno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amray in gebi ahaanba Shariif uu ku laabto Miranaayo, isla markaana uu ku laabto airportka Aadan Cadde halkii uu deganaa, kagana guuro Miranaayo. Haddii ilaa iyo caawa uu guuri waayana, awood ciidan iyo wax kasta uu haysto uu adeegsan doono. Saacaddan la taagan yahay waxaa la maqlayaa rasaas goosgoosa iyo hoobiyaal lagu ridayo guriga madaxweyne Sheekh Shariif, iyadoo difaaciisa uu adkeeyey Shariifku, ciidankii ugu xoogganaan ay dhan kasta joogaan. Waxaa la helayaa xog hoose oo sheegaysa in ku dhowaad 1500 oo askari oo ilaalo qaran ah ay dhanka badda ilaalinayaan, halka eriyada kale ay joogaan ciidamo Shariifka hore u watay, qaar ka yimid Cadale iyo gobolka Shabeellada Dhexe qeybo ka mid ah, islamarkaana gurmad ahaan ku yimid. Waxaa leeyahay dabaqa uu degan yahay madaxweyne Sheekh Shariif waa wada ciidan, meel kasta ciidanaa saaran. Sidoo kale hoteelka diriska la ah ee Ilad iyadana ciidanaa saaran. Dhammaan hoteelada ku yaala xeebaha ciidamaha la dul saaray, kuwa oo toos ugu amar qaata madaxweyne Sheekh Shariif. Shariifku waxa uu sheegay in uu xor u yahay halka uu degayo, haddii uu doono xitaa uu degi karo meesha uu doono, laakiinse in lagu amro oo halkan ka guur lagu yidhaahdo, uu yidhi waa xaniye kataabad iyo anaa ku amro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waktigiisa dhammaaday ayaa ciidankii dowladdu oo qaarkood mushaar la'aan ah, qaarkood niyad jabsan, xoog iyo qasab ku cadaadinaya kuna amraya inay weeraraan shakhsi aan loogu talagelin in la weeraro. Waxaan leeyahay magaalada Muqdisho xalay iyo caawa waxa ay martigelinaysaa, shalay iyo maantaba waxa ay martigelinaysaa dagaal xoogan oo dowladdu ay u adeegsanayso mucaaradkeeda. Waxaana soo baxaya baaqiyada, digniinada iyo sidoo kale waxyaabahaas ka daba imaanaya ay soo dirayaan saaxiibada caalamka. Xaalid halis ayaa laga soo warinayaa dhammaan qeybaha ama degmooyinka ku hareeraysan Cabdicasiis iyo Kaaraan. Waxaana lasoo warinayaa in Shariifka qaranka awooddiisa ugu xoogneed markani uu diyaarsaday. Waxaan leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii Turkidu, hubkii Turkidu iyo gaadiidkoodii ayuu u adeegsanayaa mucaaradka. Xala ay ahayd markii guriga Khayre lagu garaacayay hoobiyaal casri ah oo aan wadamada qaarkood laga isticmaalin, kuwa oo Soomaaliya dhawaan loogu deeqay, looguna talagalay in cadowga lagu gumaado ama lagula diriro, waddankana lagu xureeyo. Laakiinse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u adeegsanayaa siyaasiyiinta mucaaradka ah oo diidan muddo kororsiga uu samaystay. Hadda waxa ay sheegeen haddii Khayre waan waan iyo sidoo kale buuq iyo dagaal daba dheeraaday awgii uu ugu guuray halkii uu degnaa oo ah Barmuudo, Sheekh Shariif waxaa leeyahay waa uu ka duwan yahay Khayre, waana uu ka mayl adag yahay. Doonitaankiisa ama rabitaankiisa ayuuna ku guuri karaa mooyaane cid qasbi kartaa male. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan mandate haysanin, ku madax adeegaya kursiga, sanad ku darsaday, in warkiisa la dhegeysana waxaa leeyahay waa arrin fog oo xilligani aan la aqbali karin. Magaalada Muqdisho markaad eegto, 4 sano oo ay dowladdu ku sheegayso oo ay ku faanaysay inay tahay amni, nabadgelyo buuxda ka jirta, waxaasoo dhan waxaa lagu soo afmeeray 24kii saac ee lasoo dhaafay oo dagaal hubka noociisa kala duwan laisu adeegsaday, islamarkaana socday, dhimasho sababay, dhimasho, dhaawac, burbur hantiyadeed geystay uu ka dhacay, taasoo dowladdu ay dagaal ku qaaday siyaasi mucaarad ah oo ka shaqaynayay inuu bannaan baxo, islamarkaana abaabulayay reerkiisa ama degmooyinka degmada uu soo degay ka abaabulayay in banaanbax nabadeed uu ka dhaco. Waxaa leeyahay marka hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalkii uu Kheyre ku qaaday waxaa ka celiyey Maraykanka, kanna waxaa leeyahay haweerarin oo ka joog. Asagana waxa uu taagan yahay ha ka guuro Miranaayo. Wuxuu shardi ka dhiganayaa in uu Miranaayo ka guuro. Shariifkana safiirada caalamku waxa uu u sheegay Inuu yahay siyaasi islamarkaana ka soo jeeda Banaadir iyo Shabeellada Dhexe, reerkiisu ay degaan, halkii uu doono uu degi karo, cid uu kaga amar qaadanaya aysan jirin, islamarkaana asaga uusan weerar ahayn oo uu meel degan yahay, haddii lasoo weeraran wuu isdifaaci doono. Waxaa laga shaqaynayay marka ciidankani uu Shariifka haysto 3dii bilood ee lasoo dhaafay ayaa la abaabulayay, oo waxaa la ogaaday qorshe ah in dowladdu ay damacsan tahay inay khaarijiso madaxweyne Sheekh Shariif, Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Farmaajo iyo xubno kale oo xitaa uu ku jiro Senator Cabdi Qeybdiid. Bilooyinkii ugu dambeeyey ayay dowladdu qorshahaasi tan iyo markii uu soo bilaabay dhamaystirka dastuurka madaxweynuhu intuusan Baydhabo dagaal ku qaadin ayuu qorsheeyey in mucaaradku uu mid mid u toogto, weliba naftooda halis la geliyo. Sidaa awgeed marka waxaa leeyahay Shariifka oo ka faa'iidaysanaya fursaddaas ayaa waxa uu sameeyey dhaqaaq xoog, iyadoo laga caawinayay oo ciidanku arrimahaasi uu ka caawinayay Cabdullaahi Maxamed Nuur oo ah nin ganacsado ah, marna soo noqday wasiir xukuumadihii iskaga dambeeyey dalka soo maray. Waxaa leeyahay marka hadda ciidan gaaraya ilaa iyo 1000 askari oo ilaalo qaran ah, ciidankii Eritrea lagu soo tababaray ayuu Shariifka, waa weliba ciidankii la dayacay ee kala firdhaday ayaa inta la baadi goobay, la raadiyey, laisku soo aruuriyey. Kuwa oo dowladdu ay dayacday ayaa inta mushaaraad loo qoray, moralkooda lasoo dhisay, meel la dejiyey bilaa hub. Hay-adihii amniga ee dowladdana waa ay ogaa waayeen xogtaasi ilaa iyo ugu dambeyn ay hubka qaataan oo ay ka ilaaliyaan madaxweyne Sheekh Shariif. Sidoo kale Sheekh Shariif waxa uu diyaarsaday istaraatiijiyad dagaal iyo ciidan gurmad ahaan ku yimaada haddii naftiisu ay halis gasho, islamarkaana haadaan laga tuuro. Waa sidee marka haddii dowladdu madaafiicdii iyo sidoo kale jugta culus ee loogu talagalay in loo adeegsado cadowga ay u adeegsato asaga, in uu helo gurmad ciidan oo markaasi isagu soo garab istaagi kara xilliyada adag? Waxaan lagu diyaariyey gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa ka mid ah ciidan taliya Odawaa reerkiisa hoose ka dhashay oo ku sugnaa gobolka Shabeellada Dhexe, kuwa oo dowladdu naftirkooda ay dayacday, laakiin markii dambe ay damacday inay qaramayso oo ay ciidanka dowladdu kusoo darto, ayaa diyaarsan oo loogu talagalay inay gurmad ahaan ku yimaadaan. Waxaa sidoo kale jira ciidan uu hogaaminaya taliye Saney ama Saney Cabdulle, kuwa oo ku sugnaa Gubadley, hadda jilaya in dhanka dowladdu ay yihiin, laakiinse hadhow markii xaalku xumaado isu rogi doono dhanka Sheekh Shariif. Dhammaan xogaha lasoo warinaya hadda guriga Sheekh Shariif waxaa leeyahay ciidanka oo dhan afkaa u xiran si aan loo ogaadin, xitaa askarta gudahoodu inaysan is ogaanin ayaa la qorsheeyey, oo ciidan kasta ama askari kasta afka ayuu xirtay si uu u nabadgalo mishaarkiisa, si uu jiritaankiisa qarannimo iyo askarinimada u ilaashado. Afka ayuu xirtay. Markii dalku isbeddel ka dhacana waxaa lagala shaqaynayaa in dhibicda laga qaado, uu ku laabto furmihii halkuu ka yimid oo uu dib u shaqeeyo. Markii uu xaalku xumaadaan hadhow ama 4 sano kadib si loo heli karo. Waxaa leeyahay marka xogtaasi aadaa loo ilaaliyey. Shariifku waa uu ka duwan yahay Xasan Cali Khayre, oo Xasan Cali Khayre halka uu ku dagaalamayey waxay ahayd hambowlaha amaba caloosha hoose ee Villa Soomaaliya. Sidoo kale dhinacyada waxaa ka xigay oo ay aada u saameynaysay Xalane iyo sidoo kale guud ahaan eeraboorka, taa oo keenaysay in beesha caalamku ay ilgooniyaha ku fiiriyaan. Hadda laakiinse waxaa leeyahay Shariifku wuxuu haystaa dhul bannaan uu ku dagaalamo iyo waqti fara badan uu iskaga celiyo ciddii soo weerarto, iskaga babacdhigo. Daawadayaal, muuqaalkan like garey oo meel dheer gaarsii, channelka subscribe soo dheh, kana mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aragtidaadana qaybtii commentiga ku cabir.
Dadka Soomaalida inaan la wadaago xaaladda dalka. Waa ka xunnahay in runtii xaalad aan fiicnayn lagu jiro, laakiin hadda Soomaaliyan ahoo talaxumada weligeeda iskala jiri jirta, annaga nagama bilaabanayso, laakiin waxaan rajaynaynaa inay wanaag kusoo dambeyso Ilahay idankiisa. Runtii waxaan hami weyn ku qabnay qarannimada Soomaaliya inay lixaadsato. Waxay ku lixaadsan kartana waa cadaaladda iyo sharciga. Sidaa la socotiina haddee nidaamka hadda jira waqtigiisi waa dhammaaday. Waxa ugu weyn oo laysku haayana waa doorashooyinka. Doorashooyin heshiis laga yahay oo caadila oo inta yani laga heshiiyey hala qabto iyo lama qabanayo doorasho annaga qabsanayna, adunkuna markhaati ka noqda. Qadiyadda horta asaasiga waa taas. Taas waxaa la sii jirta dalkan saa ogtihiin dastuur oo heshiis ku yahay oo ummaddu ku wada socota ayuu lahaa. Dastuurkaas in wax laga bedelo isla dastuurka ogol, laakiin hanaana jira iyo habraac. Habraacaas laba marin waa laga tegey, kooramkiina ma dhammaystirnayn, wax ka beddelkiisina waxuu noqday wax ka bedel u ekaaday dastuur cusub. Taas waxay keentay kala aragti duwanaansho iyo Maamullo badan inay go'aan ka qaataan. Doorashooyinka marka loo soo laabto, doorashooyinka sidaa ogtihiin waxa wax laysku doorto waa wakti. Qofka mandate waxaa la siiyaa cad 4 sano. 4ta sano waa soo dhamaatay, May 15 ay soo dhamaatay. Annaga waxaan rabnay inay dhammaato May 15 la gaaro iyadoo doorashada heshiis laga yahay. Maxaa yeele kullamaa doorashada heshiis laga yahay waxay caawinaysaa deganaashada siyaasadeed iyo isfahamka ayay caawinaysaa. Haddii doorashooyinka heshiis laga waayo, kala aragti duwanaashadaas waxay saameynaysaa midnimada dalka, waxay saameynaysaa amniga, waxay saameynaysaa dhaqaalaha. Waxaan u malaynaa maanta in arrintaas la dul taagan yahay. Runtii waxaa nasiib darro ah marka madaxweyne lagala hadlaayo doorasho oo lagala hadlaayo mudaaharaad inuu ciidankii qaranka loogu talagalay inuu cadowga difaaco inuu daroomo soo kiciyo oo beebayaal soo kiciyo oo wax alle wuxuu heli karo annaga oo noo soo diro. Taasaa horta nasiib darraa, isagoo diidan in la mudaaharaado. Mudaaharaadku saa ogtihiin waa xaq dastuuri ah. Xaq dastuuri ah madaxweyne ma jooji karo, wasiir amni ma jooji karo, xukuumadda ma jooji karto. Midda cajiibka ah runta inaan isweydiin ay tahay, gurigan hadda mudaaharaad maa ka socda hadda xilligan la joogo? Maxaa leeyahay mudaaharadaa biri qabanaysiin? Sharciga haddiiba la raacayo wax kama qabto wax qofka soo socda oo uu qaba doono berri oo qofku waxaas qabanaya waxba ugama qaban kartid. Dembi maaha mudaaharaadku, dembi ma aha. Haddii xataa ayaga ay dhibsanayaanna inay yidhaahdaan dadkaasi berrihii mudaaharaad qabanayana jidadkana hala xiro, dadka u socdana ha laga joojiyo, raashin yaan loo geynin, biyo yaan loo geynin, yaan la booqanin, soo edab darro maaha. Qofka xuquuqda uu leeyahay waxaa ka mid ah gurigiisa hortiisa inaan jidgooyo lagu samayn karin. Xorriyatu tanaqulka waxaa la yidhaha dhaqdhaqaaqa qofka xorriyaddiisa. Jidkaaga lama goy karo, ciidan lama keeni karo, dhagax lama dhigi karo, ciid lama dhigi karo. Waa sharci darro. Waxaasoo dhan annagoo u jeedna, haddana annaga mar walba dhinaca nabadda iyo dalku inuu xasiloonaado ayaan aad mataqaanaa u danaynaynaa. Laakiin dee qofka marka ama nidaamka marka uu waddada ka habaabo, maalinta cadaa habeen u noqonaysa, wuxuu bilaabaya inuu godad ku dhaco. Marka godadka maxaa ka mid ah? Annaga dalka xurmaan ku leenahay. Xurmada aan ku leenahay waxaa soo hogaaminay xilli adagaan soo hogaaminay, doorasho caadilaan ka qabanay, asagaa ku guulaystay, waa ku wareejinay. Waxaan ku leenahay xurmo. Intee ka yimid ciidanka inta la soo diray anay xabad igu soo ridaay, ciidanka ilaaladeeda xabadaynaya, ciidanka joojinaya dadka aniga ay booqanaya, intee ka yimid ciidankaas? Sharcigaa ku dhisay? Bal isweydiiya, maxaase keenaya intaas? Waxaa sii dheer, habeene maalin haddana daduu kuu soo diraya, ayadoo qofka kula fadhiyo oo kuu soo diray waxaa lagu leeyahay inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay. Su-aashaana rabaa marka ciidanka inaan weydiiyo, saraakiisha ciidanka iyo ciidanka qalabka sida. Madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday, annagana dembi ma gelin. Maxaa keenaya annaga in nala cabsi geliyo oo ciidan nagula wareejiyo? Maxaa u samaynaysiin arrintaas? Waxaa u samaynaysiin mushaarka dartiisa, mase waxaa u samaynaysiin sharcigaa idin faraya? Inaan fahmaan raba aniga. Madaxweynaha iyo askarta hadday umaleyn inaan cabsanayno cararayno, annaga ma cararayno. Dad carara waa ka weyna. Annaga waa ogtiin magaaladan nabadeeda waxaan ku bilaabnay guruub yar oo kooban, iyadoo culeyskooda badan yahay. Xabadkaan u dhigana, culeysyo badanaa naga soo waajahay, xabadkaan u dhigana. Ilaaha ku mahadsan. Marka waxaan rabnaa
Waxaan u malaynaa dhammaanteen inaan wada fahmnay maanta waxa laga hadlaayo oo ah culayska lagu hayo bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, gaar ahaan dhallinyarada, oo runtii beryaha nidaamka wakhtigiisu dhammaaday oo uu caadaystay inuu xirxiro, xabsida ka buuxiyo, lagu jirdilo, lagu dhibaateeyo, lagu ihaanaysto. Arrintaasi arrin la aqbali kara ma aha, waa arrin dastuurka ka soo horjeeda. Dhallinyaradan Soomaaliyeed waa mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed. Marka ku xadgudubkoodu wuxuu u dhigmaa in lagu xadgudbo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nasiib darro ah nidaam wakhtigiisu dhammaaday oo shalay marka uu bannaanka joogay xorriyatul qowl iyo dowladnimo iyo dimuquraadiya ku hadaaqaayay, maanta inay waxaanu ka soo baxaan. Runtii arrin la aqbali kara ma aha, arrin u qalanta ma aha ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba, dhallinyarada Soomaaliyeed meelay joogaanna.
Arrintan waxaan ugu yeeraynaa inay ka dhiidhiyaan in walaalkaa la xiro oo walaashaa la xiro oo qof Soomaaliya la xiro oo loo xiro dulmi iyo ra'yigaagaa sheegtay iyo arrin dastuuri ah oo xuquuqdiisa asagoo gudanaya inaa ka aamusto sax ma ah. Marka dhammaanteen waa inaan u istaagnaa arrintaas. Arrinta labaad oo aan raba inaan sheego waxa waaye, dhaqankan dhaqan cusub ma ah, waa lasoo arki jira. Waxaa iska leh nidaam kasta oo dictator ah. Dowladda Maxamed Siyaad Barre markay dhacaysa maxay u dhacda ma taqaaniin? Waxay u dhacda guryahay baari jirta, hubaan raadinaa dhihi jireen, hubkan ayagaa bixiye ogow, hubka iyagoo ay bixiyeen iyo intay soo raadiyeenna dadka dhici jireen, gabdhahana waa farxumay jireen. Haddana waxa soo socda ama waxa bilowda waa intaas. Magaalada Muqdisho aan ognaa maanta inaan laguba soco karinba, dadkeeda in la baara maxay uga baahan yihiin? Waa wada ognahay, albaab kasta waa la taagan yahay, meesha laga soo gelaayo kontaroolaa yaala, waa la kontaroolaa dadka. Waxay ahaydaba jigbointiyada maanta gudaha yaalla in la qaado, qof gurigiisa in loogu taga ma ah. Marka waxa dhacaya waxa waaye, shalay qofka waa la barakiciyey, kii harana habeenkii ma hurdi karo, gurigiisa loogu tegaya, loogu socdaa, waxuu haystaa laga qaadanaya. Kii u dhaqdhaqaaqa xurriyadda dadka iyo xurriyadda naftiisana xabsiyaa la geeyey, waa la jirdilay, waa la qaawiyey, waa la dhibaateeyey. Xogta waa wada haysiinaan u malaynaya. Dad badan oo soo marayaa jooga, kuwo badanna iyagoo guryahooda joogaana la handaday. Arrintaas marka arrin dowladnimada u habboon ma aha, arrin wakhtigeedu la jooga ma aha, waa arrin adduunka ay soo dhaafeen 800 oo sano, 1000 sano ka hor ay soo dhaafeen. Soomaaliduna wax ay ka dirireen taasayba ahaydba. Dadka marka wax kasta lagu cariiriyo oo nolosha lagu cariiriyo oo socodka lagu cariiriyo oo xorriyadooda loo diido, waxay ku khasbaan inay isdifaacaan. Maxaa yeele wax loo reeba ma jiraan. Dowladdan waxaa loogu dulqaatay waxaan loogu dulqaadan dowlad ka horreysay. Sababtuna waxaa intaas waxaa lees lahay, war bal amnigu hadduu noo hagaagayo aan dul qaadanno. Wuxuu hadday xadka dhaafaan waxay isu beddelayaan cagsi. Amniga hadda wuxuu isu beddelay wax laysku dhibaatay isu beddelay. Waa ogtihiin, dhallinyaraa la xabadeeyey, kuwaa la xiray, kuwaa la handaday, kuwaan guryahooda aadi karin oo dhuumanaya ayaan aadi karin. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen ra'yigooda ay cabireen ay ka qabaan nidaamka jira oo wakhtigiisu dhammaaday iyo xaaladda dalka ka jirta. Arrintaas marka dadka fulinaya ee loo adeegsanaya ee dhaqaalaha ka sameynaya jagbointiyada magaalada Muqdisho yaalla uma yaalin amniya, dhaqaale u yaalin, dhaqaala doonay u yaalin. Waana wada ogtihin, dhaqaala la iskaga qaadaa, amni uma yaalin. Amni calaaqa lama laha. Amni waxaa laga sugaa xuduudda, amni lagama sugo guryaha albaabkooda, jidadka dhexdiisa lagama sugo. Adduunka dhan amnigiisu waa standard. Waxa meeshan yaalla dadka xukuma jagbointiyada balwaraysta dhaqaalaha ay ka sameeyaan, madaxda dhaqaala loo geeyaa, ayagoo dhaqaalay ka sameeyaan. Yaa laga qaadaa dhaqaalahaas? Waxaa laga qaadaa bulshada Soomaaliya aa laga qaadaa. Marka waxaa jira dowladnimo ma aha. Waxa la isku dhibaayana waa sharcigii iyo rabitaanka jacaylka aan jecelnahay dowladnimada aan u dul qaadanayno ayaa la iskaga faa'iidaystay arrintaas. Marka wakhtiga ay dhammaanaysaa soo dhow, waxaan rabaa inaan ku sii daro, nidaamka wakhtigiisu dhammaaday wuxuu isku dayaa dadka inuu dhibaateeyo. Abaabul ciidanuu ku jiraa, waa wada ognahay. Mudaaharaadka lasoo dhaafay wixii uu sameeyey waa ognahay, haddana abaabulka uu ku jira waa ognahay. Ayadoo sidaas tahay, dad masaakiina oo wax magarato ah intuu lacagtii uu ka dhaca ummadda siiyo inuu yidhahdo dadka aflagaadeeya anaa lay dilaa. War ninka raba inuu wax dilo waa adiga. Ninka raba inuu wax dilo oo xukunka raba inuu xoog ku joogo oo sharciga diiday oo maamul goboleedyadii markii dhowr sano ku hayay sharci darro, hadda yidhi nin la arkaba ka tag meesha, haddii kale xabadaan kuu qaadanaya. Waa maqasheen waxa ka dhacay ama waa ogtihiin waxa ka dhaca Baydhabo, Galmudug hadda waxa ka socda waa ogtihiin, Hirshabeelle waxa ka socda waa ogtihiin, wax cad waa. Madaxweyne annaga waxaan kula talinay, madaxweynuhu sharcigaa madaxweyne ku tahaye, dadka sharciga ku hag oo waxaa tidhaahdaa war wakhtigiinu waa dhammaadee doorasho gala. Intaasaa uga adagta. Hadda maxay taagan tahay? Bax iyo bixi maayo. Maxaa ku xiga? Xabadaa ku xigta. Yaa wax dilaaya marka? Ciidankii la rabay inay amni sugaan amni ma sugaana, waxay ka shaqeeyaan in dadka lagu cabiriyo, siyaasiyiinta lagu cabiriyo, waxay ka shaqeeyaan shacabka in lagu cabiriyo. Waxaa dadku ay cabasho ka joogaan shilin Soomaaliga lagu dhaqdhaqaaqaya daaqadda in laga saaray, yacni meel kastoo ummaddu ay ka dhaqaaqayso dhuuntaa laga qabto. Waxaad is leedahay war dadkaan ma waxaa loo soo diray ummadda inuu adeegaan mase inay dhibaan?
Amniga waa lagugu dhibay, nolosha waa lagugu dhibay, xorriyaddaadii waa la qaaday. Shirkadihii iyo kambaniyihii dalka ka shaqaysanayay intooda badan waa fakriyeen. Dhallinyaradii waa kuwaas, waa taataagan yihiin. Kii raba inuu xorriyaddiisa cabirana xabsiyaa la geeyey. Hay xaggee noola wadaa marka? Dadkii guryahooda laga barakiciyey, bannaankaa loo tuuray. Marka waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed inay u diyaar garowdo marxalad xaasim ah. Marxaladda xaasimkaana waxaa waaye nidaam kasta oo dictator oo kibre maalin uu jabaa, wuxuuna jabaa markuu shacabka gacmaha ku dhuujiyo uu jabaa. Waktigiyaa soo dhow, ha loo diyaar garoobo. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.